يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا.
وكل ما رتب فيه الفضل من غير أمر فهو ندب يجلو، وكل فعل للنبي جردا عن أمره فغير واجب بدا، وإن يكن مبينا لأمر فالحكم فيه حكم ذاك الأمر، وقدم الأعلى لدى التزاحم في صالح والعكس في المظالم، وادفع خفيف الضرين بالأخف، وخذ بعالي الفاضلين لا تخف، إن يجتمع مع مبيح ما منع، إن يجتمع مع مبيح ما منع، فقدما تغليبا الذي منع. Intaa wuxuu uga hadlay gabayga 26aad ilaa 31 wuxuu uga hadlayaa qawaacid dhowr ah oo waxaa jamcinaya axkaamta shareecada iyo qofka siduu u tawjiihin lahaa, siduu u kala duwi lahaa baa la rabaa in lagaaga hadlo. Qodobka koowaad wuxuu ku saabsanaan doonaa ficilka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku saabsan yahay. Wuxuu ku yidhi: wa kullu maa shay dhammaantii rutiba fiihi laga ratibay, laga dhaliyey alfadlu ajar iyo fadli, min gayri amrin iyada oo aan lis amrin, fa huwa kaas nadbun waa sunno oo yajluu iska muuqanaya. Ayib, halkaa qaaciduu kuu sheegay. Qaacidada waxaa weeye haddii uu soo arooro wax fadli ku tusinaya, masalan waxaa la yidhi man yasara can mucsirin yasarahu allahu, nacam, waman satara calaa muslimin satarahu allahu calayhi, wahaakada. Ajar baa uu la sheegaya, qofkii sidaa iyo sidaa sameeyo ajarkaasuu helaya. Qofkii maxaa la yidhaahdaa qof muslima caawiyo, ilaahay baa caawinaya, ilaahay baa kurbadiisa ka faydaya, ajar unbaa lameeshii laga dhalinaya. Haddaad sidaa samayso sidaasaa ka macaashaysaa. Daliil noocaasa haddaad aragto, daliilkaasi ma waajib baad odhan, ma sunnaad odhan, muxuu ma xaaraan baad odhan, muxuu noqonaya? Taasuu rabaa inuu kuu sheego. Wuxuu ku yidhi wa kullu maa shay dhammaantii, yacni waa camal kasto, rutiba fiihi laga ratibo, laga ratibo waxaa laga wadaa ay ka dhalanayso samayntiisu alfadlu ajar. Wax kastoo lagu leeyahay haddaad samaysa ajar baad ka helaysaa. Camal kastoo sidaa lagu yidhaahdo min gayri amrin, iyadoo aan lagu amrin, iyadoo aan lagu dhihin samee, fa huwa nadbun waa sunna, sunnahaasoo yajluu iska muuqanayo. Fa huwa maada? Nadbun waa sunne, sunnahaasoo yajluu iska muuqanaya. Ayib, xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa. Haddaan ummadayda inaan dhibaya aanan ka baqaynin, waxaan amri lahaa in la cadaysto salaad kasto agteeda. Arrinkaasi ma waajibba mase waa sunno? Sunno. Xaggee baa maxaa sunno ku tiri? Qaacidadu maxay odhanaysaa? Camal kasta oo ajar inuu ka dhalanayo laguu sheega samayntiisa maxaad odhanaysaa? Waa sunno. Qaacidadaasa ku dabaqaysa. Marka waa intaas, wayna ku badan tahay sunnada. Qofkii sidaas sameeya waxaasuu helaya, qofkii sida way badan tahay nusuusta kusoo aroortay. Ayib, intaa haddaan uga socono, wuxuu ku leeyahay wa kullu ficlin, ficil dhammaantii. Ficilku waa samayn ama action kasta oo la sameeyo oo lilnabiyi nebiga u sugnaaday, wax kasta oo nebiga uu sameeyo weeye, kaasoo juridaa laga dhartiray, laga mariyey can amrihi amrid uu amray, fagayru waajibin waa midaan waajib ahayn ayuu badaa u muuqdaa. Wuxuu ku muuqday inuu yahay midaan waajib ahayn. Halkaasna wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo ficilka nebiga calayhi asalaatu wasalaam, ficilka nebiga calayhi asalaatu wasalaam haddii uu wax sameeyo, samayntaasna aysan la socon inuu wax amray, uu yidhi sidaa ha la sameeyo, ifcaluu sameeya, ma oran nebiga sal slam, isagoon baa wax sameeyey. Waxaad odhanaysaa waa waajib mase waa sunne? Waa sunnaad odhanaysaa. Intaasoo raba inuu kuu sheegay. Tii hore waxay ahayd ogow wixii ajar haddii aad samaysa ajar inaad ka helaysa lagu sheego waa sunna xukunkiisa. Kan labaadna wuxuu ku odhanayaa Hadduu nebiga calayhi salaatu wasalaam wax sameeyo, waxa uu sameeyey amarna uusan la socon ummadiisa amray, waa sunno dheh. Wa kullu ficlin, ficil dhammaantii oo lilnabiyi nabiga u sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, kaasoo jurrida laga mariyey, ka maran, can amrihi inuu ummadiisa amray, ummadda ma amrin laakiin isaga unbaa sameeyey waay, fagayru waajibin, waa midaan waajib ahayn ayuu badaa u muuqdaa, wuxuu u muuqday oo uu ku caddaaday inuu yahay midaan waajib ahayn. Tusaalihiisa, nabiga calayhi salaatu wasalaam caadadiisa waxaa ahayd markuu guriga gelayo gurigiisa inuu cadaygiisa la soo baxo uu cadaysto. Ayib, nabigaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam, ajar baa ka ratimayana laguma dhihin, ummaddana ma amrin, sameeya ma dhihin. Maxaan leenahay? Waa waajib miyaan leenahay? Waajib maa, marka waa sunne. Ayib, waxaa la mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu habeenkii uu salaatuleylka u tukanayay, Cabdillaahi ibni Cumar baa kusoo garab xirtay, wuxuu ka istaagay dhanka bidixduu ka istaagay, bidixda ayuu ka istaagay. Nabigu uu soo qabtay, uu soo wareejiyey, wuxuu soo istaajiyey midigtiisuu soo istaajiyey. Idan nabigaa sameeyey, ummaddiisa miyuu amray markaad tukanaysaan qofka kugu xiranaya oo kula tukanaya midigta ha kaa istaaga miyuuna yidhi? Nama dhihin, laakiin nabigaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Samayntaa uu sameeyey ogow waa sunno. Sunnana maxaa laga wadaa? Haddaad samaysana ajar baad ka heli, haddaad ka tagtana markaa dembi markaa laguu soo raacanaya ma jirto. Hadduu marka qofku bidixda istaago salaadiisa ma ansaxaysaa? Haa, way asixi, leanna waajib maaha hadduu bidixda kaa istaago, laakiin sida sunnada waa maxay? Waa inuu midigta kaa istaago. Iyadana waa waadix baan malaynaya. Wa kullu ficlin lilnabiyi, ficil kastoo nabiga u sugnaaday, jurida kaasoo ka maran, culamada hore laga dhartiray bay dhihi jireen, yacni aan la raacinin waay, can amrihi amritaan uu isaga amray aan la raacinin, fagayru waajibin, ficilkaas uu nabiga sameeye waa midaan waajib ahayn. Badaa saasuu ku cad yahay. Badaana waa maxay? Yacni saasuu ku cad yahay waay. Wain yakun hadduu noqdo ficilkii nebiga, wain yakun hadduu noqdo, waxaa lagu leeyahay uu noqonaya ficilkii waa loo socdaa weli. Wain yakun hadduu noqdo ficilkii nabiga weeye calayhi salaatu wasalaame, mubayinan mid caddaynaya, liamrin amar caddaynaya, amar ilaahay uu amray ayuu caddaynaya, falxukmu xukunka fiihi kaa dhexdiisa xukunkiisu xukmu daaka alamri, amarkaas xukunkiisa wa. Matalan halkan waxoogaa wuxuu u baahan yahay in sawiradii aan aadno. Allah caza wajalla salaada markuu waajibinayay aayadee buuna amray? Wa aqiimu salaata. Fiirso marka, wa aqiimu salaata, wa aqiimu salaata waa amar ilaahay uuna amray. Amarkan salaada tukada oo ooga, qaab salaad aan u tukana ma garanayna, laakiin yaa noo sheegay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa noo sharxay. Intuu ummadiisa mimbarka u fuulay wuxuu yidhi saasaa loo tukadaa, markaasuu rukuucay oo sujuuday oo muujeedaa, kadibna wuxuu yidhi inamaa facaltu hada litaraw salaatii wata'tamuu bi, muujeedaa, salaadayda saad u aragtaan ood iigu dayataana saa u sameeyey. Idan aayaddan yaa noo sharxay oo caddeeyey? Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ficil kasta marka oo nebiga uu sameeyo waa ficil uu sameeyey nebiga sal slam oo uu ku caddaynayo ama uu ku sharxayo amar ilaahay uu amray. Waxaa la eegayaa amarkaasi baa loo eegayaa. Hadduu amarkan waajib awal ahaa, ficilka nebigana wuxuu noqonayaa waajib buu noqonayaa. Hadduu amarkan sunno uu ahaa uu ilaahay amray, ficilkii nebiga wuxuu noqonayaa sunno. Aayaddeed aqimi asalaata tarafay annahaari wazulafan min alleyl ina alxasanaat yudhibna asayi'aat iyo aayaadka la mid ah ee tusinaya ama loo daliilsan karo sunnooyinka iyo cibaadaadka subaxa hore iyo gelinka dambe, wasabixuuhu bukratan wa asiilan, gelinka hore iyo gelinka dambe in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo cibaadaysto waa amar. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadaha shanta salaadood salaado ka soo haray uu tukan jiray baa jira, soo maha? Oo subaxii iyo galabkii uu tukan jiray, qaar masaajidka uu ku tukan jiray, qaar uu guriga ku tukan jiray. Ficilka marka salaadaha sunnooyinka ah uu nabiga sameeyey calayhi salaatu wasalaam ma waajib bay noqonayaan mase sunnay noqonayaan? Sunnay noqonayaan. Sababta waa maxay? Wax salaadoo waajiba waa maxay? Shan salaadooda ka jirta sida xadiis kale ku cad.
Maadaama shan salaadood oo waajiba bas ay jirto, wixii intaa ka soo haray maxay noqonayaan oo salaada sunnay noqonayaan. Idan caddaynta uu nebiga caddeeyey ficilka wuxuu isku bedelayaa inuu yahay sunnuu isku bedelaya. Marka intaasuu rabaa inuu kuu sheego, haddii aayad la caddaynayo, la sharxayo, waxaa la eegayaa xukunka aayadda ka dhashay inuu waajib tusinayay. Hadduu ficilkii nebiga waajib uu isku bedelaya. Haddii sunno uu nebiga sharxayeyna, ficilkaasi uu nebiga sameeyey wuxuu noqonayaa sunnuu noqonaya. Sida salaadaha sunnadaba uu nebiga markuu sameynayey wuxuu sharxayay sunnuu sharxayay, inaysan waajib ahaynna waxaa ina tusiyey xadiiskii odhanayay shan salaadood besa dadka ku waajiba. Aan hal mar beydka ku celiyo. Wa in yakun hadduu noqdo ficilkii nebiga sal slama mubayinan mid caddaynaya liamrin amar, amar lis amray buu caddaynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, uu sharxayaa. Marka ficilkiisii xugun noocee baan siinaynaa? Waa kana falxukmu fiihi, ficilkaa nebiga uu sameeyey xukunkiisu xukmu daaka alamri, amarkaas la sharxayay xukunka uu lahaa unbuu qaadan. Hadduu amarkaas ahaa sunnana sunnuu noqon, hadduu waajib ahaana waajib buu noqon. War waadix ma tahay? Gacan baan arkaya taagan.
Macallin, maxaa la dhahdaa si ka horeysa waxaan maalin dhaweysa waxaan moodaya inuu macallinkii hore nala joogay inuu yidhi haddii wax haddii inay waajib tahay marmar haddii la akhriyo wax fadligiisa. Imika waxa laga yaabaa inay ku qoran tahay qur-aanka waxaas waxaas haddaad samaysid jannadaad gelaysaa, waxay tusaysaa in waxaas waajib yahay, laakiin imika waxaan aanu akrinayna waxa la moodaa inay opposite tahay.
May qaacidadu ma garanayo kitaabku inaa si kale loo fahmana waa suuragal, laakiin qaacidada innaga ina hortaala, haddii shayga lagu yidhaahdo haddaad samayso ajarkaasaad ka helaysaa, waxa uu asal ah inuu yahay sunno inuu yahay. Allaahumma marka daliil kale haddaad aragto oo waajibnimo ku tusinaya waa meesheeda, laakiin asalka waxa weeye wixii ajarkaasaad ka helaysaa lagu yidhaahdo waa sunne oo aanan lagu raacinin samee. Haddii samee lagu raaciyo de waa markaas waa amar waay, laakiin haddaan lagu raacin wuxuu noqonayaa.
Su-aasheedu waxay tahay, wax kastoo Nabi Maxamed sal alla alay slam ku dhaqmay ma la oran karaa waa sunna ilaa maa ee aayad amrayso ee jirto, sidii tusaaladii ahayd wax walba adduunka yaallo waa xalaal ilaa maa ay timaado wax kale yacni?
Jayid, ma sha Allah, baaraka Allah fiikum. Asalku waxa weeye laba arrin waay, laba arrin bay kala tahay. Ficilka nebiga markaan ka hadlayna calayhi salaatu wasalaam, baabka ficilka nebigu waa baab yara waasica, intan way ka badan yihiin, laakiin waxaan ku khatimaynaa labadan uu noo sheegay sheekha un baan leenahay. Laba shay buu noo sheegay: inuu yahay ficil mujarad ah, ficil mujarad can amr, fal nebiga uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam oo amar aan la socon, isagaa sameeyey, ummaddiisana ma amrin. Waa mid wey, waa qayb. Qaybta kalena waxaa weeye ficil yubayinu amran aakhara, waa ficil uu nebiga sameeyey laakiin wuxuu caddaynayaa amar kale ayuu ficilkaa caddaynaya, uu sharax u yahay. Ficil uu sameeyey nabi sal slam wuxuu ficilkaasi ku sharxayaa, uu ku caddaynayaa amar kale. Kan marka laba nooc buu yeelanayaa. Amarkan dambe ee la sharxayo imaa inuu noqdo amar waajib ahaa, wa imaa inuu noqdo mid sunno ah. Tusaalihiisa salaadaha waajibka, salawaat alkhams, salaadaha shanta ah. Salaadaha shanta ahi nabiga calayhi salaatu wasalaam ficil buu ku sharxay, action uu ku sharxay, isagaa sameeyey oo tukaday oo ummadda baray. Marka amar ficilka uu sameeyey, wax kasta oo salaada uu ku sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, asalku waa waajib inuu yahay, ilaa daliil inaga saara aan helna ma ogiye. Istaaggii uu istaagay waa waajib, Allahu akbarta uu yidhi waa waajib, rukuucdii uu rukuucay waa waajib, wixii uu akhriyey waa waajib. Asalku waa sidaas. Maxaa yeelay ficilkan wuxuu sharxayey arrin waajib uu sharxayey. Ficilkii marka wuxuu isku bedelay ficil waajib uu isku bedelay. Hadduu nebiga sunno sharxayeyna ficilkiisu wuxuu isku bedelayaa sunne. Tusaale ahaan nawaafisha, salaadaha rawaatibta la yidhaahdo oo salaadaha ka dambeeya, Ee duhurka, casarka, mid walba sunna la socoto. Sunnooyinka uu nabiga tukaday calayhi salaatu wasalaam wuxuu sharax ku bixinayaa shay sunna ah. Idan ficilkiisu muxuu noqday? Sunnuu noqday. Cafwan, waa kale, ficilkiisu wuxuu noqday cagsi, sunnuu noqday. Ficilkiisi sunnu isku bedelay. Waa ficil nabiga uu sameeyey, shay sunnuu sharxayay, ficilkaas waxaan leenaha waa sunno. Kana marka u baahan inaad fahanto, kaa hore waa iska cadyahay, nabigaa sameeyey, amarna lama socdo, waa midkaa iska cad. Kale wuxuu uga duwan yahay shay kaluu nabiga ku sharxaya, ku bayaaninaya. Intaa waxaa dheer, afcaasha nabiga waxaa la raaciyay calayhi salaatu wasalaam oo aan raacin karnaa, maadaama kan qodob labaad uu yahay, waxaa la yidhahda khusuusiyaat. Nabiga waxyaale uu la gooni ahaa baa jiro, ficil uu sameeyey uu la gooni ahaa. Waxaa ka mid ah soonka nabiga uu isku daba xiri jiray, isagoo aanan afurin buu kan kale ku daba qaban jiray. Ummadiisa uu ka reeba, uma banaana. Laakiin kaa wuxuu u baahan yahay in wax caddeeya la tusiyo. Culamada qaarkood, kutubta qaarkood, waxaa laga yaaba inaad ku aragto nebigay u gaar ahayd waxaan in lagu yidhaahdo. Asalka wax u gaara ma jirto, nebiga ummaduu kala mid yahay, ilaa in daliil uu soo arooro ma ogyahay. Marka kana asal u ah ficilka nebiga oo dhan inuu yahay sunno, inuu yahay waa marka uu yahay amar uusan la socon. Hadduu amar la socdo ka war, nebiga waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam, ummaddana wuu amray, maxaan leenahay? Ma sunna mise waa waajib? Waa waajib. Xaguu waajib ka noqday? Qaacida aan soo marnay keliya, alamru lilwujuub, amarka waajibnimu faa'iidee, waan soo marnay, soo maha? Hadduu nebiga uu amro waxaan uu sameeyo, samayntan keliyaha eegina, amara la socdo. Hadaayta waxaan nidhi wuxuu ka dharla'aya ama ka maran yahay amar, laakiin hadduu amar raaco, ogow, wuxuu noqonayaa wax amaruu noqonaya, amarkii xaaladiisuu noqday. Ficilka marka laga hadlayo waa ficil aan amar la socon, waa sunne. Ficilka arrin kale sharxayana waxaa loo kala qaaday sharaxaadda. Hadduu waajib ahaana waajib buu noqon, sharaxaadda hadday sunno ahaydna ficilkaa sunnuu noqon. Wixii nabiga uu gaar leeyahayna daliil bay u baahan tahay, sida aayaadkii qur-aanka ay tusinayay khaalisatan laka min duuni lmu'miniin iyo wixii ku cadoo kale inay noqdaan.
Tusaale ma naga siin kartaa midkaa ku tilmaantay ficil mujarad? Waa waxaa tiri ficil mujarad iyo waxaa tiri ficil yubayinu amra ah.
Ayib, tusaale hidaayad aan bixinaynay, Ibnu Cumar istaagitaankii uu istaagay bidixda, uu nebiga soo kaxeeyey, uu midigta istaajiyey, nebiga wax buu sameeyey, sooma? Action uu sameeyey. Ibnu Cumar buu xagga ka soo kaxeeyey, uu yidhi halkan soo istaag, salaada soo ku jiro buu saa usoo wareejiyey. Ayib, ficilka uu sameeyey amar lama socdo. Sidaa salaadiina u tukada oo qofka markuu qof la tukanaya midigta ka istaaga ma dhihin. Maxaan leenahay marka? Ma sunna mase waa waajib? Waa sunno. Qofkii marka halkan istaago, bidixda ka istaago, kan kalena uusan ku baraarujin, uusan gacanta soo qaban oo xagga uusan soo marin, salaadiisa ma ansaxaysa mase ma ansaxayso? Way ansaxaysaa, leanna wuxuu ahaa sunnu ahaa. Ujeeda marka waa saas waaye. Aan soconna marka. وكل ما رتب فيه الفضل من غير أمر فهو ندب يجلو، وشرحني. وكل فعل للنبي جرد عن أمره فغير واجب بدا، isna waan sharaxnay. وإن يكن مبينا لأمر فالحكم فيه حكم ذاك الأمر، isna waan sharaxnay. طيب، halkan qaacido kaluu ka galay. وقدم, waxaad hormaraysaa, الأعلى, midka sarreeya, لدى التزاحم, marka ay iscidhiidhiyaan, في صالح, masaalixda, waxyaalaha wan wanaagsan ee masaalixda markay iscidhiiriyaan kan u sarreeyo hormari. Waalcaksu, dabagedi, opposite ka dhig, fi lmadaalimi, waxyaalaha mafaasida ahna hadday iscidhiiriyaan iyadana cagsi ka dhig. Wuxuu rabaa halka inuu qaacido kale ku siiyo oo ah yuqadam alaclaa min almasaalix. Ayib, qaacido kaluu rabaa halkaa inuu ku siiyo oo ah ayib, qaacidadan waxay odhanaysaa yuqadam alaclaa min almasaalix cinda التزaaxum, cinda التزaaxum. Oo maxay tahay? Waxaa la hormariyaa kan ugu sarreeyo Marka oo masaalixda ka mid ah marka ay isciriiriyaan, halkan waxaa ku yaallo masalan um wa ab, hooyo iyo aabbo, sax? Hooyo iyo aabbo u baarinimo samayntoodu ma maslaxad baa mase waa mafsado? Ilan diintu masaalix iyo mafaasid wey, wax ka dhexeeya mala. Hooyo iyo aabbo u baarinimo samayntooda xaggee gelinaynaa? Waa maslaxo, waa masaalix, soo ma? Ayib, waqti ma haysid, hal kool baa kuu soo wada dhacay, waktigana aad buu cidhiiri kugu yahay, mid walbana isla saacadaasu wax dalbanaya, qaab aad u jamciso oo wixii isugu keentana mala. Haddaad kala xallin karto waa meesheeda, hooyana wax bay rabtaa, aabana wax buu rabaa, waana deg deg. Haddaad jamcin karto waa inaad mid walba xaqiisa gudataa. Keebaad hormarinaysaa? Al-um baad hormarinaysaa, lianno waxaa weeye ninkii nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, yaa ugu xaqnimo badan inaan u baarinimo sameeyo? Qaala ummuk. Yaa ku xigo? Ummuk. Yaa ku xigo? Ummuk. Kadib ayaa li aabbaha. Ilan saddex jeer baa marka yaa xaq badan? Hooyadii baa xaq badan. Waa markii aadan sinaba isugu keeni karin, yacni oo waxaa weeye hal mar ay tahay shay loo qabanayo deg deg ah. Marka koolka waxaad hormarinaysaa markaasi baarinimada hooyadaad hormarinaysaa, iyadaa ajar badan jannadaad ku gelaysaa. Taa macneedu maa aabbihii waa dayacaysa, waa gacan bidixinaysaa, may. Aabbihii waad u baarinimo samayn, markaad hooyadii hawsheeda usoo qabataad aabbihiina markaas ayaa way kala ajar badan yihiin inaad kala hormariso u dhegan nugeylka ma ayadoo aan caasigarow aysan ahayn. Ayib, baarak Allah fiik.
Tafsiil yara mu jira masaladaas ixsaanka rasuul salawaatullahi umka, laakiin anta wamaaluka liabiika rasuulka sugay.
Sal slam.
Haddii maal hawsha noqoto, aabaha maal codsato, hooyada maal codsato, maadaama rasuulka yidhi anta wamaaluka liabiika Ama naskaas.
liabiik, jayid. Anta wamaaluk liabiik waa markii tasaaxum uusan jirin. Asalku aabbaha hadduu xoolahaagu uu damco, xoolahaagu wuxuu doonu ka qaadanaya, ama ogolo ama ha ogolona, gacanta intuu un meel un la baxo, waxaa weeye wuxuu meesha kaa qaata jeebkaaga kala baxo loo raacan mayo, maxaa yeelay adiga iyo xoolahaagaba aabbahabaa iska leh. Waa markiisan tasaaxum jirin. Hadduu tasaaxum uu dhaco, xaqa alum muqadam. Marka kale markuusan tasaaxum jirin waay. Tusaalahaasi haddaan ka bedelno taa, tusaale kale u bedelno, masalan qof baa waxaa lagu leeyahay salaata alfajri iyo raatibata alfajri. Salaadii fajarka ayuu wakti dambe soo kacay, qoraxdaana soo bixi rabto. Qoraxdu hadday soo baxdo, salaadii fajarki waktigeedii waa dhammaaday, waxay isku bedelaysaa qallo, qadaagii waa yani soomaaligii markaan leyna waa qallo, soo maha? Qallay isku bedelaysaa, wax lasoo qadaynayo. Marka qoraxdii baa soo bixi rabto, salaadii fajarka ka horreysay uu nabiga uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam adduunyada iyo waxaa yaallo dhanba labadaas ragcadood baa ka khayr badanna mas muusan tukan. Keebuu hormarinayaa? Labadaba ogow waa maslaxo. Salaadan inaad tukatana waa maslaxo, tan inaad tukatana waa maslaxo. Teebaad hormarin? Alaclaa oo tee ah salaada alfajar baad hormar. Markaad tukato ayaad waa maxay tan tukanaysaa. Haddaan cagsino, qofkani waxaa weeye waxaa lagu leeyahay masalan, waxaa lagu leeyahay maqrib oo faa'id ah tegay, salaad maqrib oo ka tagtay, iyo cishaa oo waktigiisii uu dhammaan rabo. Salaadii cishaha waktigeedii wuu bixi rabaa, salaada cishaha saq dhexe waktigeedii u baxaa. Qaarna waxay leeyihin ilaa fajarka uu ka imaado, calaa khilaaf bayna ahli lcilm. Waktigeedii wuu bixi rabaa salaadii cishaha. Maqribna waa wuu kaa tegey. Salaadii tartiibkeeda miyaad ilaalin oo maqrib baad hormarin? Haddaad maqrib tukatana cishana waa ku daayay, isna qadu kaa noqon. Mase tartiibkaad ka tegaysaa oo cishahaad hormarin, kadib baad maqribka ku xijin? Keebaa la suubinaya? Cishahaan hormarinayna, maxaa yeelay yuqadamu alaclaa min almasaalixi cinda atasaaxum. Waqtigii cidhiiri baa dhacay, hadda lama wada gudan karo, walidaalika waxaan hormarinaynaa cishahan hadda bixi rabo. Asalku wuxuu ahaa inaan maqribka hormarino, salaadaha kala horreysiino, cishahana tukano, saas asalkii ahaa. Laakiin maadaama hadda cidhiiri uu jiro, tanna waqtigeeda uu bixi rabo, tan waqtigeedii dhiman rabaa soo hormarinayna.
Haddaa musaafir oo kale tahay, aad niyeysatay markii maqribka uu soo galay, aad niyeysatay jamcu taakhiir, aad masaajid soo gashay waqtiga cishaha, ay cisho tukan rabaan, cishaha la xiranaa soo?
Adigana markaa maxaa niyeysatay?
Jamcu taakhiir.
Jamcu taakhiir waad la xiran kartaa.
Taasaana asala inaad la xiratid, maxaa yeelay salaadii oo jamaacadii oo loo aqimay oo ahlu beledkii baad kusoo gaartay masaajidkii, marka inaad la tukato wa. Markaad la tukato amarkii nabiga ku haysta, nabi sal slam uu nimankii masaajidka intay dhinac ka fadhiyay yidhi guryaheenaan kusoo tukaday, maxaad ula geli weyseen jamaacada? Inaad jamaacada la tukataa lagaa rabaa. Markaas maqribka niyadii adiga kuu xirnayd iyo niyada aslanba jamaca markaasaa la samayn karaa. Niya taakhiir iyo niya taqdiim midna waxaa weye inay hore kugu xirnayd qasab maaha. Marka waxaa lasoo kowsato ayaad ku xiranaysaa.
Hadaa musaafir ahay oo masaajidka galo ayagoo cishaha tukanayaan, laba ragcadood laakiin dhaafteen, marka mala xiran karaa وبعدين Ha, markay salaamaan inaa la salaamo.
Adoo qasri niyeysanaya? Jayid, haddaad og tahay, haddaad og tahay musaafir baa tahay, waa suuro ka duwanteenna. Yacni haddaad og tahay laba ragca inay ceshihii ku dhaaftay, adigana musaafir aad tahay, inaad ku xirato cishahaagii adoo laba ragca niyeysanaya, maadaama aa musaafir tahay, way ka asixi. Laakiin bidaayada hore iyagoo salaada kow xiranayaan laguma ogola inaad qasri xirato, maxaa yeelay iyagana way dhammaystirayaan, inaad la dhammaystirtaa lagaa rabaa. Laakiin markan dambe maadaama ogtahay salaada inay kala baran tahay, way asaxaysaa.
إذا كان الإمام من أهل البلد؟
حتى ولو كان، إذا كان من أهل البلد مولد ah, لأنه iyaga taamkoodii way tukadeen. Marka ahlu beledka uu yahay waa markii uu aad ka soo gaartay bidaayada, markaasa waxaa weeye aad og tahay salaadaadu inay taam tahay, waa inaad la dhamaystirtaa. Laakiin hadda niyadu way isu kala bedeli kartaa. Qof sunno tukanayo, qof farad tukanayo uu ku daba xiran kara. Marka taas culays ma jiro. Waxaa laga yaabaa inay noo timaado ikhtilaaf niyaat, inay qawaacidda noogu timaado waa suuragal. Aan yara wadno, waan idin siin doonaa su-aalaha. Marka waqadim, waxaad hormaraysaa alaclaa, midka sarreeya, lada tasaaxumi, markay isciriiriyaan, fii saalixin, masaalixda markay isciriiriyaan waxaad hormaraysaa kan ugu sarreeya oo ugu sharafta badan oo ugu xoogan. Waalcaksu, taa cagsigeedana, fi lmadaalimi, mafaasida hormari. Walcaksu maxaa laga wadaa? Meesha uu kusoo yidhi alaclaa halkan waxaan leenahay waa cagsinaynaa, yuqadamu aladnaa, midka ugu hooseeyo ayaan hormarinaynaa baan leenahay. Yuqadamu aladnaa min almafaasidi, meesha masaalix ay ka tahay, min almafaasidi kadib cinda tasaaxum. Hadday isciriiriyoobiya cidhiiri ay isku noqdaan mafaasidi, dhowr mafsadaa meeshan yaalla, teebaa la sameeya? Waa kala garan laadahay. Waxaad samaynaysaa aladnaa, midda ugu hooseyso oo mafsadada ayaa suubinaysaa. Tusaale ahaan, nin baa gaajaysan, nin baa hee gaajaysan, gaajuu la dhiman rabaa. Wuxuu arkay ximaar mayit, dameer baktiyey, iyo shaat mayita, neef ari ah oo isna bakti ah. Ninka waa gaajaysan, uuna dhiman rabo oo daruuradii bakti labadaba lama cuno, sax? Laakiin waa gaajaysan yahay qofkan. Waxaa isugu yimid dameerkan iyo neefkan ariga ah ee baktiyey, keebuu cunayaa? Daruuro ahaan u cunaya? Neefka ariga baan hormarinaynaa, sababtoo ah kan xaaraantinimadiisu waa muqallad, way adag tahay. Dameer xataa hadduu nool yahay intaad soo qabato ma bireen kartaa, ma cuni kartaa? Markii uu noolaa xataa lama ogolayn inaad cunto, waaba isagii oo bakti ah, qurunkiiba qurun kusii darsaday, soo ma? Kanna neefkii ariga markuu noolaa waa lagu ogolaa inaad cunto, laakiin marka uu dhintay unbaa lagu diiday. Kana marka labadooda yar, marka kanaa qaadanaysaa. Tusaale kale, qof baa meeshan wuxuu ku khasban yahay raashin meesha yaallo dad kale ay leeyihin, gaajo u dhimanaya, inuu wax ka cuno. Isla waa dukaan. Wadamadan dabcan applicable kuma ah, laguma dabaqi karo, qaanuuna ku qabanayo. Laakiin wadamada islaamka wixiisa la tixgelinayo, qaanuun islaami uu ka shaqeynayo baan ka hadlaynaa. Qofkaa gaajaysan oo gaajo la dhiman rabo waxaa loo ogol yahay xoolo kastuu arko wuxuu naftiisa ku badbaadiyay inuu ka cuno. Wadamada qaarkood way leeyihiin, hadday soo meelaha qaarkood waa la dhaqan geliya. Ingiriiska maya waxay ka sheegayeen dadka waxaa weeye, bas Maraykanka u ahaa, dadka dhulka yaalla ee maxaa la yidhaahdaa gaajada la dhimanaya ama homelesska ah, hadday wax yaroo fudud oo wuxuu cunaa uu qaato maxkamad laguma soo taagi karo.
Waddamada qaarkood waxaa ka taagnaa dood baa ka taagnaa. Islaamku kol hore waxaas xukumay. Qofku haddii uu maxaa la yidhaahdaa naftiisa wuxuu ku badbaadinaya u baahan yahay inuu wax ka cuno waa loo ogolyahay, laakiin hadday kugu filnayd masalan 100 koran wax joogo baa naftaada ku badbaadin kartay, 1000 koran shay jooga dab ka siis, ma lagaa dhegaysanaya? Lagaama dhegaysanayo. Maxaa yeelay waxaa lagu yidhi mafsado wey, waxaan dad xoolahooda cunto waa mafsado. Mafsadadii marka intaasoo shayaa haysataa, kan ugu hooseeyo oo ugu yar ugu dhib yar waa inaad samaysaa. Waxaa la mid ah qof baa kusoo weeraray. Shareecada islaamku waxay ogoshahay qofka inaad isaga celiso, iska difaacdo, laakiin hadduu ku harayo dhawaaq, war iga joog, war iga joog, ya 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 iyo hur yur yur, hadduu kaaga haro oo intaa kaaga jooga, ka war haddaad feyr iyo laad iyo maxaa la yidhaahdaa aad ku bilowdo, lagaa dhegaysan maayo. Haddii uu ka waran dharbaaxsho ku joogi karo oo aad midi darto, lagaa dhegaysan maayo. Haddaad disho lama ogolo. Walidaalika waxaa weye aladnaa faladnaa, midka ugu hooseeya mafsadada la sameeya waa haddii xal kale la waayo. Tusaalayaasha adilada qur-aanka sunnada kusoo aroor waxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa masjidkiisa soo galay, way isaga xaaji gutay, sidii musqul buu ka dhigtay. Saxaabadii waa ku buuqeen, yaa rasuul sal, ninkan waxaan samaynay, war ka daa, ka daa, ka daa, waa lagu buuqay. Nabigu wuxuu yidhi iska daaya, ha dhamaystee. Masaajid ilaahay oo xumaatada lagu xaajo gudanayo musqul laga dhigtay oo loo daayay waa mafsado weyn wa, laakiin waxaa ka mafsado weyn qofkani haddii la kiciyo oo lagu buuqo oo laga kala goyo, maxaa dhacaya? Masaajidka awal hal meel buu najaaso ka ahaa, laakiin hadhowti meeqo meelood buu najaaso ka noqonaya? Intaasoo meelood. Ayib, waxaa kaloo dhacayso qofkii caafimaadkiisa wax baa loo dhimay, waa meeqo mafsado oo intaasoo mafsado. Waxaa ka sahlan hal meel inuu kharibo oo hadhowti halkaa meel la nadiifiyo oo la hagaajiyo, wahaakada. Mafsadada midda ugu hooseyso ayaa waa maxay lagu dhaqaaqa. Intaasoo qaacidadu ay ka hadlaysaa. Wuxuu ku yidhi marka waqadim, waxaad hormaraysaa alaclaa, midka ugu sarreeya, lada tasaaxumi, markay isciriiriyaan, fii masaalixin, masaalixdu markay isku bataan, kan ugu sarreeyo ogow, kaa tixgeli oo hormari. Waalcaksu, taa cagsigeeda waxaa ah filmadaalimi, mafaasida marka la joogana waxaa la hormariyaa kan ugu sarreeyo mase kan ugu hooseeyo? Kan ugu hooseeyo. Wadfac, waxaad ku reebtaa khafiifa dararayni, laba dhib midkooda fudud, bil akhafi, kan sii fudud ku reeb oo ku celi. Wakhud, waxaad qaadataa bicaali lfaadilayni, laba fadli iyo wanaag u saaxiiba kooda sarreeya qaado, laa takhaf, hana baqin. Ayib, halkanna waa isla tii un, isla tii uu kuusii sharxaya. Wuxuu ku leeyahay waxaa jira meeshan waxa la yidhahdo darar khafiif iyo akhaf, ama darar iyo adar. Waxaa jiro meeshan khafiif, waa la daalay, waxaa weye markaan korontadii waa idinka dantay. Khafiif iyo akhaf. Waxaa kaloo jiro darar iyo adar, ma ujeedaa? Waxaa kaloo jiro faadil iyo afdal. Wuxuu ku yidhi shay fudud iyo mid kasii fudud haddaad aragto, iyo shay maxaa la yidhaahdaa dhib badan iyo mid kasii dhib badan haddaad aragto, markii mafsadada la joogo, mafaasida, waxyaalaha xumaatada, waxaa la hormariyaa kan ugu khafiifsana la hormariya. Oo tusaalayaasha daataan bixinayna, haddaad laba dhib aragtana, midna uu dhib leeyahay, kuna uu kasii dhib daran yahay, kan adarka oo sii dhib weyn lama qaate e kankaa dararkaa la qaataa. Ayib, halkan wuxuu ku yidhi faadil iyo afdal, midkan fadli leh iyo mid kasii fadli badan haddaad aragto, kan ugu fadliga badan qaado. Oo tusaalayaasha daataan bixinayna un. Marka hal mar aan ku celina qaacidada: wadfac, waxaad reebtaa khafiifa dararayni, labada dhib, waa labadii mafsado, kooda fudud, bil akhafi, kan sii fudud ku reeb. Wakhud, waxaad qaadataa bicaali lfaadilayni, labada fadliga leh, waa masaalixdii, midkooda ugu sarreeyo qaado, laa takhaf, ha baqin. Waa isla qaacidadii, laakiin sharax nooc kale ayuu kuu saaray. Intaan baan ku dari doonaa insha Allahu tacala. In yajtamic, haddii ay kulmaan, maca mubiixin, Mid bannaynayo la jirkiisa, maa shay oo manac la diiday haddii uu la kulmo, faqadiman waxaad hormarisaa taqliiban adigoo oo mudnaanta siinaya alladii kii hormari manac wax diiday. Ayib, qaacidadan 31-ka waxay la macno tahay qaacida aan soo marnay oo aan ku soo marnay 12 ma yahay taqriiban haddaad fiirisaan, wamaca tasaawi dararin wamanfaca yakunu mamnuucan lidar'i lmafsada, taasay ku macno dhowdahay. Oo macnaheedu muxuu yahay? Hadday kulmaan, in yajtamic, hadday kulmaan maca mubiixin mid wax bannaynaya, maa manac mid wax diidaya ayuu la kulmay. Laba shay oo midna wax kuu bannaynaya midna wax kuu diidaya isku dhex qasan, midna wax buu kuu bannaynaya midna wax buu kuu diidaya. Tusaale ahaantiisa waxay ku tilmaameen dameerka lama cuno soo ma, faraska waa la cunaa, waa xalaal, sax? Ayib, faras iyo dameer maxay iska dhalaan? Maxay iska baqal? Nacam, baqal bay iska dhalaan soo ma? Haa, muwalad baqalha ka soo baxaya meesha oo dameer iyo faras ah, baqal bay iska dhalaan. Ayib, baqashaasi ma cuni kartaa? Ma xalaal ba mase waa xaaraan? Baa isaga kaa qasmay. Waxaa marka ku dagaalamaya in yajtamic maca mubiixin, faraskii wuxuu kuu baneynaya in wax la cuni karo hilibkiisii, maca maa manac, kii wax diidayna waa dameerkii, labadaasa isku dhex darsoomay. Maxaad marka samaynaysaa? Faqadiman waxaad hormaraysaa taqliiban adigoo hormarinaya alladii manac, kan midka wax diidaya. Kee wax diidaya labadooda oo xaaraan ka dhigay? Dameerka. Yacni baqasha waxaa la raacinayaa dameeraha, halkaasaa lagu daray. Waa tusaale, tusaale kastoo la mid ahna halkaa geli, halkaasi geli. Wuxuu yidhi in yajtamic hadday kulmaan mac mubiixin mid wax kuu banaynayo, maca maa manac mid wax diidayo, hadday wada kulmaan, mid wax banaynayo kuu xalaaleynaya iyo mid wax kaa xaaraantinimeynaya hadday wada kulmaan, faqadiman waxaad hormaraysaa taqliiban adigoo mudnaanta siinayo, adigoo qallibaya dhaha, laakiin adigoo mudnaanta siinaya alladii kii manac wax diiday. Yacni waxaad hormaraysaa midka wax xaaraantinimeynaya mudnaanta sii, oo shaygaa laisku haystay waxaad ka dhigtaa xaaraan ka dhig. Tusaale ahaan hadayta tusaale aan sheegnay baa la mid yahay masaladaas markaan maraynay, neef la gowracay iyo neef baktiyey baa isku dhex darsoomay. Neefkan la gowracay muxuu kuu banaynayaa? Inaad la cuni karo sooma, xalaal u yahay. Baktigana muxuu kuu diidayaa? In la cuni karo, xaaraan buu kaaga dhigayaa. Way kulmeen labada neefba meeshii wada yaallo, way isku dhex darsoomeen. In yajtamic maca mubiixin maa manac, mid xaaraan wax ka dhigaya iyo mid wax banaynaya isgarab yaalla, maxaad samaynaysaa? Wixii o dhan ba xaaraan bay iska wada, waa wada najaasoobeen, waa wada hee waa isla tuuraysaa. Halkaas way qaacidada. Marka tii hore calaaqay la leedahay aan ku idiin tilmaamayay oo 12-ka ahayd. Ayib, haddaa halkaa fahanteen, garan maya ilaa 40 inaan gaarsiiyaan rabay, 8 daqiiqaa dhiman. Ma ku daraa labadan beyt, 32 iyo 30, 33? Ya, yacni waxa weye khafiif iyo akhaf markii la samaynayo waa adnihii bay ka hadlaysaa su-aasha. Waxay macnaha khafiif iyo akhaf mafaasida marka la joogo, haddaad aragto wax fudud iyo wax kasii fudud, keebaad qaadanaysaa? Kan sii fudud baad qaadanaysaa. Haddaad aragto mafsado darar wadata iyo mid kasii dhib badan oo kasii darar badan, keebaad qaadanaysaa? Dararka. Midana sahla labadooda, ma ujeedaa? Tanna labadooda waa fududii, laakiin tanaa sii fudud, tanaa qaadanaysaa. Halkan marka la joogo midna waa fadli badan yahay, midna waa sii fadli badan yahay, keebaad qaadan? Maslaxada marka la joogo keebaad tixgelinaysaa? Midka sii fadli badan. Intaas waa marka. Ayib, wuxuu ku leeyahay halkan wa kullu xukmin xugun dhammaantii falicillatin cillo daraaddeed ayuu tabac u raacayaa. In wujidat haddii la helo cilladaasi, yuujad waa la helayaa xukunkaa, wa ilaa haddii la waayana yamtanic wuu reebtoomayaa. Ayib, halkan wuxuu rabaa inuu ku yidhaha qaacido gaaban waayo, Alxukmu yaduuru maca cilatih, xukunku wuxuu la wareegaa ciladiisa. Shay kastoo cillo wato, ciladaasuu mar walba la socdaa, uu dawaraan la samaynaya. Alxukmu yaduuru maca cilatih, alxukmu yaduuru maca cilatih. Ayib, xukunku wuxuu la wareegaa, wuu daba soconayaa, wey wuxuu maanta o dhan daba soconayaa, ciladiisuu daba soconaya. Marka maxaa laga wadaa? Tusaale ahaan, khamriga marka la xarimayay, ujeeddada loo xarimay waa maxay? Ciladiisa. Ciladii waxay ahayd iskaar, in uu wax maandooriye uu yahay, maskaxda uu qasayo, ciladiisa saasay ahayd. Ayib, haddii ciladan laga helo shay kale, masala maandooriyaal baa hadda soo baxay kala duwan oo magacyo leh, draagiska kala duwan, ma noqonaya khamri xaaraana? Ma noqonaya haddii uu iskaarka uu sababayo, qofkii uu qasayo, caqligiisii uu doorinayo, uu isku dardarsoomayo, wuu sababaya? Nacam. Xukunkan xaaraantinimeynta khamriga ciladaasuu wataa. Wax kastoo ciladaa laga helo, ciladaas unbaa la raacinaya. Wax kastoo ciladaa laga helo, ciladaasaa la raacinaya. Haddii ciladii la waayo, tusaale ahaan, dhib ma laha, waa isdeeqsiin karnaa. Haddii ciladii la waayo, ciladii haddii la waayo, maxaan ka wadnaa? Waagii hore waxaa jiri jiray casiir ama sharaab la yidhahda nabiid. Nabiid, nabiidku waa cinabka iyo waxyaalaha fawaakihda laga samayn jiray. Markii aad loo khamiiriyo oo aad waxa weeyey loo daahiyo, intii meel looga tago khamiir lagu sameeyo, khamiirka waa taqaanaan, wuxuu isku bedeli jiray khamri buu noqon jiray, khamri buu noqon jiray oo qofku uu maxaa la yidhahdaa ku qasmayo maskaxdiisa. Haddii muddo haddana laga sii tago, wuu kala miirmi jiray khamrigaasi, wuu ka tegi jiray oo haddana wuxuu noqon jiray khalal, khal buu noqon jiray, takhliil caadi uu noqon jiray oo wax aan caqliga bedelaynin buu haddana isku sii bedeli jiray markuu muddo sii joogo. Marka haddii uu isbedelo waa muskir, hadduu noqdo waa xaaraan, xaaraan buu noqonayaa. Haddii uu khal isku bedelo oo uu ka tago muskirnimadan uu ka tagana, wuxuu noqonayaa xalaal. Sababtu waa maxay? Ciladaasaa mar walba aan la soconayna. Cillada haddii la helo, xukunkii xaaraantinimada waa la heli. Haddii ciladii la waayo wax maandoorinaysay, xukunkii xaaraantinimada waa la weynayaa, bedelkiisi xalaal baa imaanayso. Qaacidada saasay ku siinaysaa. Tusaale ahaan, khamriga hadda waa la cabaa, soo ma? Shay waxaad aragtay maskaxda qasaya laakiin aan la cabinoo bahalkan hadda ay ursadaan oo kale, waa la ursadaa, khalaas, qofkii maskaxdiisa caqligiisi baaba tegaya, waa maandooriye la ursanayo. Ma xaaraan baa mase waa xalaal? Waa xaaraan. Sababtu waa maxay? Waa inuu yahay inuu maskaxdii uu doorinayo. Haddii ka waran qofku maxaa la yidhaha xawaaji intuu gacanta soo saarto uu ursado, xaaraan miya soo xalaal? Limaada? Lianna xawaajigani ma maskaxdu dooriyaa? Waa maya. Wahaakada. Marka waxaa weye cilladaasaad fiirinaysa waxaan inuu maandooriye yahay iskaarka laga helay iyo inaan laga helin. Marka taasuu kuu sheegay, wuxuu ku leeyahay wa kullu xukmin, xugun dhammaantii, falicillatin, cillo daraaddii ayuu tabac u raacayaa, cilladiisuu daba socdaa xukunka. In wujidad, hadday cilladii la helo, waa reasonkii, yuujad, xukunkii waa la helayaa. Waa sidii haddii maandooriye waxaan uu noqdo, xaaraantinima imaanayso. Wa ilaa haddii cilladii la waayo, yamtanic, xukunkii cilladii meeshay ka baxaysaa xukunkeedii. Yacni maandoorinimadii haddii la waayana, yacni xaaraantinimadii meeshay ka baxday. Ayib, in wujidat yuujad, haddii la helo cilladii, xukunkii xaaraantinimada waa la heli. Wa ilaa haddii cilladii la waayana, yamtanic, waxaa reebtoomaya waa maxay? Xukunkii xaaraantinimada ayaa reebtoomayso oo meesha ka baxaysa iyadana. Ayib, waana la daalay. Gabaygaana inaan ku daro waan rabaa. Haye sheekhi. Ayib, maskaxdiina waxaan dareemayaa waxoogaha in daal uu muuqdo. Waalgi kula saabiqin lisababih laa shartihi fadri lfuruuqa wantabih. Wuxuu ku yidhi walqi, iska tuur, Laaqi ka dhig, maalaayacni ka soo qaad, walqi iska tuur oo maalaayacni ka soo qaad kulla saabiqin mid kastoo ka hormara lisababihi sababtiisa ka hormara. Wax kasta oo sababtiisii ka hormara waxaa ka dhigtaa waxaan waxba ka jirin. Laa shardihiise maya, shardigiisii hadduu ka hormaro ha ka dhigin wax la tuuray. Fadri waxaad ogaataa alfuruuqa farqiga ogow oo wantabih, sidaasi waa maxay ku baraarugsanow. Wuxuu rabaa inuu halkan kuu sheego waxa la yidhaahdo sabab iyo shardi. Sabab iyo shardi ma la kala hormarin karaa? Waa qaacidadan meelo badan iyadana kaa gelaysa, sabab iyo shardi. Ayib, sabab iyo shart. Shart dhaarta kafaara gud bay leedahay, soo maaha? Kafaarat lyamiin, kafaarat alyamiin waa dhaartii kafaara gudkeedii. Dhaartaa ka kafaara gudkeeda sabab keentaa jirta iyo shardi ku xiran si ay kuugu waajibto. Sababteeda waxaa weeye alyamiin, qofka inuu dhaarto waay horta. Ilan kafaaradan maxaa sababaya? Kafaara gudkan maxaa sababaya? Waa dhaarta, dhaartaa keenta soo maha? Idan dhaartaa sabab u ah, laakiin dhaartani inay kafaaro aad bixiso waxaa shardi u ah alxinth waxa la yidhaahdo, inaad wixii dembi ku dhacdo oo dhaartii sidii ay ku faraysay inaad fartoomi weyso. Tusaale ahaan waxaa tidhi casharkan ma dhiganayo, wallaahi casharkan ma dhiganayo, dhaar baad martay. Tusaale wey, qof naga midoo naga tegayo ma jira insha Allah. Ayib, dhaartaa markaad martay ama qolkan maba soo gelayaba ama qofkaa lama soconayo, dhaartaasi laba mid baad leedahay: imaa wixii inaad ka dhabayso oo casharkii aad ka harto, inaad gurigii aad ka dhaaratay aadan gelin, wixii aad tiri ma samaynayo inaadan samaynin, oo sidaas uu dembigii kaaga dhaco oo aad waxba lagu raacan. Waa dhaaratay, wixii aad ka dhaaratayna waad ka run sheegtay, waa mid cad wa. Iyo in intaad wixii ka dhaaratay haddana aad samayn kari weyso, casharkii baad ka dhaaratay, gurigii soo gelitaankiisii baad ka dhaaratay, haddana casharkii waa soo xaadirtay ama gurigii baadba soo gashayba. Dhaartii marka waxaad ku samaysay waxa la yidhaha burin, dhaartii baad aad burisay. Burintan marka waxay shardi u tahay condition inay kugu waajibto kafaara gud hadda lagaa rabaa. Laakiin mar alla markaad dhaaratay kafaara gud lagaama, waa dhaaratay, haa, waxaad iska bixisaa 3 beri ama soon ama 10 miskiin quudi ama 10 miskiin labis u xir, laguma dhihi karo bimujarad inaad dhaaratay daraaddeed. Laakiin goormee bay imaanaysaa kafaara gudka inaad bixisid? Waa markii dhaartii ay kaa jabto. War meela socotaan? Ayib, hadda marka wuxuu ku yidhi sababkani isaga oo aan la helin mase lama imaan kartid. Qaacidada waxay ku leedahay wa alqi kulla saabiqin lisababi. Qof hadduu yidhaahdo aniga wax baan ka dhaaran doonaa, hadda dhegeyso bal hadalkayga, wax baan ka dhaaran doonaa, waxa aan ka dhaartayna waxa weeye kafaara gudkeedii baa hadda raba inaan sii bixiyo, arrinkaa ma dhici kartaa? Ya muusan dhaaran. Inaa hadda dhaarta qariibsataana laga yaaba, lakin masaa'il ka duwan baan ku dabaqi doonaa. Qofkaas waxaa leeyahay war miyaad waalan tahay, waxbaba kamaadan dhaaranina, kafaara gudka kugu waajibayo maxay tahay? Ilan kafaara gudkan sababteeda horta waa in la helaa. Laakiin haddii ka waran marka uu dhaarto, wuu dhaartay hadda sababtii baa la helay, laakiin weli dembigii muusan ku dhicin oo wixii uu ka dhaartay dib umuusan samaynin, isagoo aan dembigii ku dhicin kafaara gudki ma sii bixin karaa? Haa. Wuxuu ku yidhi halkan laa shartihi laaqi maalaayacni baa laga soo qaadayaa, wax kasta oo sababtiisa laga hormariyo waa maalaayacni, sidaa deetaan u sheegnay, laakiin shardiga waa laga hormarin karaa. Qofkani isagoo aanan wixii dembi ku dhicin ayuu wuxuu samayn karaa kafaara gudki intuu bixiyo inuu galaaskiisa soo xaadiro, laakiin waa bacdamaa uu dhaartay.
Marka waxaan kala qaadnay dhaartii oo sababa iyo shardigii oo maxaa la yidhaahdaa oo sababa. Marka shardiga waa la samayn karaa, laakiin dhaarta lama samayn karo. Tusaale kale, nin adinka idin ka mid oo dhalinyarta oo weli aan guursan baa wuxuu yidhi tusaale ahaan, maad guursatid, maad guursatid baa laga badiyey, wala haddaan guursado oo ballan inaan furayo, islaantaan guursadaba oo ballan waa iga furantay min alaan, waxaa weeye saddexdeedii waan siiyey buu yidhi. Talaaqaasi ma talaaq dhacaya? Ninkii waa guursaday tusaale ahaan, shalay waxaa la yidhi waxaad samaysay islaan kastoo aan guursado waa iga furantaa tiri, hadda guurba kuuma xirmayo, ma dhihi karnaa qofka? Mase warkaasi war waxba kama jire, maalaa yacni buu ahaa. Xaggeen ka keenna? Qaacidadan ku dabaqno.
Sabab ma jirto.
Talaaqan halkan aan geyno, talaaqa kafaaradu la mid yahay. Furniin horta in wax la furo maxaa ka horeeya? Sababtiisa muxuu yahay? Waa inuu guur dhaco, sama nikaaxa ka horeeya. Ninkaan xarigba ma xirinba, alihiisa Allah soo ma jeeda warkiisa. Marka waa maalaa yacni, wa alqi kulla saabiqin lisababi, saasaa laga wadaa. Wax kasta oo sababtiisi aan la helin haddii uu sameeyo waxaa la mid ah cidqigii. Masalan waxaa weye qof baa wuxuu yidhi addoon haddaan addoon helo waan xoreyn doonaa. Markaasaa waxaa weeye addooman buu helay. Zamankan hadda addoon ma jiro, waagii hore laakiin addoomaa jiri jiray. Haddaan addoon helo waan xoreynaya. Addooman buu helay, ma waxaa la leeyahay addoomankii uu helay way xoroobeen? Cidqigan waxaa horta uu sababa marka horta inuu milki uu sameeyo, inuu gacanta kusoo dhigo maxaa la yidhaahdaa addoonkii, waa inuu haystaa sababtii, waa in la helaa. Adigoon waxba haysan wax ma xoreyn kartid. Wahaakada marka sababtu waxaa weeye wax ka horeeyo xugun oo ka dhalan kara ma laha. Shaygan aan xukunka ka ratimayn waa in sababtiisa la helaa, laakiin shardiga isaga maya, shardiga wuu ka hormari karaa wey. Oo mid hadaayt aan ku misaalinaynay, wuxuu ku yidhi wa alqi maa laa yacni, kasoo qaado, iska tuur, kulla saabiqin mid kastoo ka hormaray, lisababihi sababtiisii, laa shardihi shardigiisii maya, shardigu wuu hormari karaa. Fadri waxaad ogaataa alfuruuqa furuuqda ogow, wantabih arrinkaasi ku baraarugsanow. Ayib, farqiga yani differenceska, yani furuuqda udhexeeya, waxyaalaha kala duwanaanshaha ogow. Tusaalaha u dambeeya aan ku khatimayna insha Allahu tacaala, adinkaa la rabaa inaad xallisaan. Qofku zakada, haa, jazaak Allah kheer. Zakada nin faqiir oo meeshan jooga oo lacag u aruurtayba weligii aan helin ayaa wuxuu yidhi lacagta aan tabcan doono oo aan shaqaysan doono ee zakada ku waajibi doonto baan hadda sii bixinaya. Oo shibaalkii Soomaalida ay ka dhihi jirtay gubadka aan gubi doono, ya walba saas baciidka daaqi doono ma ahayd, ya waxa laga luli doono, waa sheeko lacallo ku wada dhisan ma aan jirin. Waa nin shiida oo khawaafa ayaa wuxuu leeyahay lacagta aan shaqaysan doono iyo waxa aan tabci doono zakada igu waajibi doonto hadda sii bixinaya. Warkaasi war la dhegeysanaya, zakadaasi ma zaka asaxaysaa? Sababtuna sababtii maba haynaba. Qofkani waa alghina, waa inuu hodan yahay, nisaabkii wixii ma hayno, walidaalika waxa kasoo qaad ma laha, sababtii baa leeyahay. Haddaan cagsino, ninkan hanti wuu haystaa, laakiin zakada hantida waa sababtii, laakiin waxa uu shardi ah inay 12-ka bilood sanadka inuu soo wareego, xawalaan alxawl baa leeyahay, sanadka inuu kugu soo wareego. Sanadka isagoo aan soo wareeginoo 9 bilood markii la joogo ayuu wuxuu yidhi shardigii weli ma dhammaystirmin, zakadii haddan iska sii horumarinaya, zakadii igu waajibi jirtay bisha masalan afaraad bilaha hijriga wax lagu bixiyaa ayaan waxaan sii horumarinayaa hadda masalan bisha maxaa la saddexaad oo hadda aan ku jirno ayaan sii horumarinaya. Ma laga ogol yahay? Sababtu waa maxay? Shardi miya mase waa sabab? Shardi waa xawalaanul xawl, sanadka inuu kusoo wareego waa condition, laakiin sababti maa. Qofkan zaka waa ku waajibta, xoolo wuu haystaa, zaka waa laga rabaa, laakiin waxaa ka dhiman sanadkii bes inuu soo wareego. Marka shardigu wuu hormari karaa, zakada waa lasii horumarin karaa. Walidaalika dadka qaarkood zakada horey usii dhiibaan. Taa marka waa inaad kala saarto kuley fadri lfarqa, sababta iyo shardiga kala fahan. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.